Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii koobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Taqriib Tadmuriya, oo ah kitaabkii toddobaad ee ka mid ahaa kutubta silsiladda caqiidada ee dowladda muqararka ku ah. Kitaabkan waxaa alifay asheekh Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Asalkiisuna waa Risaala Tadmuriya lisheikh alislaam Ibn Taymiya. Shaqada sheekhu uu ka qabtayna waxay tahay inuu ikhtisaar ku sameeyey, soo gaabin meelaha qaarkood in uu jilciyey oo tashiil uu ku sameeyey oo ereyadii ereye ka jilicsan uu isticmaalay, oo hadalku sidii u dhignaa si aan ahayn laakiin la macnaa uu u dhigay. Bayaanu sababi taaliifi hadi risaala, muqadimada iska dhaaf. Risaaladan la idhaahdo Atadmuriya alifisteeda iyo qoristeeda sababta keentay caddaynteeda. Bayana wuxuu caddeeyey bu uhi sheekhu almualifu, qoraaga tadmuriyadu ah Ibnu Taymiye, sababa taaliifi hadi risaala, risaaladan alifisteeda sababteedu caddeeyey. Biqowlihi buu ku caddeeyey uu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, oo khudbat lxaaja ayaa ka horreysay. Faqad saalanii, wuxuu i weydiiyey, man mid tacayanat ay si gaara igu waajibtay ijaabatuhum, u jawaabistoodu, an aktuba buu i weydiiyey inaan qoro lahum iyaga inaan u qoro madmuuna maa shay wuxuu koobsanayay samicuuha ay maqleen minii aniga iga maqleen fii bacdi almajaalis, oo min alkalaami hadalkiia fi tawxiidi, tawxiidka laga hadlo, iyo wasifaati, sifaatka, oo fi sharci laga hadlo, sharciga, iyo walqadari, qadarka. Marka halkan mawduuca kitaabka ayaa ku xusan, oo mawduucu lkitaab waa maxay? Waa laba asal. Asalka koobaad oo ah atawxiid wasifaat, iyo asalka labaad oo ah alsharcu walqadar. Marka atawxiid wasifaat, tawxiidku waa tawxiid arububiya, asifaatna waa sifaat llahi subxana wa tacaala. Asharcuna waa awaamirtii Ilaahay iyo nawaahidiisii, maa amara allahu bihi cibaadahu nahaahum canhu. Wuxuu Ilaahay addoomaha amrayna maxaa u weyn? Tawxiid alcibaada. Wuxuu ka nahiyeyna maxaa u weyn? Ashirk. Idan sharcigan maxaa ku jira? Tawxiid alcibaada ayaa ku jira. Marka kitaabku saddexdii nooc ee tawxiidkaba uu ka hadlayaa: tawxiid almacrifa walihbaat oo ah tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, iyo tawxiidu alطalabi walqasd oo ah tawxiidu alcibaada. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa qadarkana uu ka hadlayaa. Marka muxuu isu raaciyey sharciga iyo qadarka? Sharciga iyo qadarka talaasum ayaa ka dhaxeeya, oo sharciga laftiisu wuxuu u dhacay oo Ilaahay wuxuu sharciyeeyey sidii qadarku uu ku hormaray. Sharciga laftiisa waxaa asal u ah qadarka. Marka wuxuu doonayaa inuu caddeeyo sharciga iyo qadarku inay mutalaazimaan yihiin, laba islaasimsan. Sidaasoo kale in wax tacaaruda iyo iska hor imaanshiya aanu ka dhaxaynin sharciga iyo qadarka, sida firaqa qaarkood ay sameeyeen, oo dalaalka firaqu ay ku dhaceen fii baabi alqadar waxaa asal u ah iijaadu tacaarudi bayna asharci walqadar, inay sharciga iyo qadarka iska hor imaansho waxa weeyaan ay dhex dhigeen. Kaasi marka waa mawduuca labada asal weeye mawduucu lkitaab. Sababu taaliifna waa maxay? Sababu taaliif wuxuu sheegay Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi Tadmuriya mara koowaad inay tahay talabu man tacayanat ijaabatuhu an yualifa lahum fi hada almawduuc, dad jawaabistoodu ay si gaara ugu waajibtay in ay ka dalbeen inuu mawduucan wax uga qoro, mawduucan altawxiid wasifaat iyo alsharc walqadar. Ciddaasi haddaba waaye, limaada tacayanat ijaabatuhum, jawaabistoodu maxay si gaara ugu waajibtay? Waxaa weliba caynan ay ugu waajibtay ila tacayanat.
Waa kaa yidhi sheekhuye. Waxaa qofka ijaabadiisu ay tacayuni kartaa ida kaana waliya amrin, hadduu yahay xaakimkii muslimka ahaa, oo haddii dadka taaco uu amro in la adeecaa waa waajib. Marka ciddaasi inay wulaatulamri ahayd oo wax dhici kara weeye. Waxa kale oo dhici karta ciddani inay ahaayeen alabatu cilmin, oo alabatulcilmiga inuu sheikhulislaam u jawaaba maxay si gaara ugu waajibaysa? Waxay ugu waajibaysaa dee caalimu daka zamaan buu ahaa, waktigaa caalimkii joogay buu ahaa, ee weliba mutakhasiska ku ahaa masaa-ishan, manhajkii xaqa ahaa iyo waddadii sawaabka ahaydna ku socday. Marka qofku hadduu yahay caalimu zamaan oo naashiru alcaqiidati saxiixa walmanhaj asaliim hadduu isagu yahay, oo dadkiina masaa-ishaasi isagu hayo ay u baahdaan, si gaara bay waajib ugu noqonaysaa ciddii weydiisa inuu ugu jawaabo. Nacam. Waxa kale oo keeni karta inay si gaara markaa jawaabtu ugu waajibto dee inay daruura arrintaasi keensatay, oo masaladii ay tahay masale markaa loo baahan yahay, isla markaana cid kale oo jawaab saxa oo waafiya ka bixin kartaana aanay jirin, markaana ijaabadu waajib ayay noqonaysaa. Marka horta sababta koowaad waa taas oo ahamiyatu asaa'il, oo cidda su-aasha weydiisay muhiimnimadooda. Ciddaasina waxay u muuqataa inay arday ahaayeen, waayo wuxuu yidhi maa samicuuhu minii fi bacdi almajaalis. Taas waa qarino tusinaysa inay arday ahaayeen, waayo umarada iyo dadkaasi majaalisulcilmiga haalibu ma ahaa inay soo fadhiistaan. Waxaa kaloo caddaynaya caamat nnaas oo ay ka mid yihiin sida haalibka umaraa wa aakhiri zamaan, masaa-isha noocan oo kale aada uma fahmaan, wax ishkaalaad iyo shubahaadina iyaga kagama soo arooraan. Inta badan shubahaadku fi hadihi almasaa'il waxay ku soo arooraan dadka dalabatulcilmiga ah ee diinta iyo cilmigii garanaya ee kutubta akhrisanaya. Lakin caamat nnaas yaqra'uuna alkitaab wasuna, khalaas, qur-aankay iska akhrisanayaan, axaadiista iska akhrisanayaan, macno guud sidii guud baa loogu macnaynayaa, arki maayaan ama maqli maayaan alfiraq almukhaalifa addaala waxay ku hadleen iyo waxay shubahaad ay soo arooriyeen. Ayib. Waxaa kale oo sheekhu uu ku sababeeyey taaliif hadi risaala ahamiyatu almas-uul canhu, waxaa la weydiiyey muhiimnimadiisa. Marka waxaa la weydiiyey muhiimnimadiisana asbaab buu u sheegay. Wuxuu muhim ku noqday waxaa la weydiiyey oo alkalaamu fi altawxiid wasifaat wafi sharci walqadar, wuxuu muhim ku noqday umuur. Arrimahaas waxa kow ka ah masiisu alxaajati ila taxqiiqi hadayn alaslayn, inay baahidu dadka u daruuro gelinayso xaqiijinta labada asal, waayo dee labada asal diintii baa ku taagan, altawxiid wasifaat asharcu walqadar. Qofka aanay labada asal caqiide ahaan u xaqiiqoobin iyo cilmi ahaan marka usuushooda la eego, qofkaasina dee qof diintiisu ay sax tahay noqon maayo. Waxaa kaloo muujinaya ahamiyada labadan asal ka hadalkoodu ay leedahay kahrat lidiraabi fiihima ee kahrat likhtilaaf fiihima, in badan la isku khilaafay oo dadka ahlulqiblaha ay isku khilaafeen. Waxaa la isku khilaafayna in laga hadlo oo waxyiga loo celiyaa waajiba. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Sidaasaa lagu gaadhayaa saxda iyo cidhibta wanaagsan. Waxaa kaloo muujinaya ahamiyada waxaa sheekha la weydiiyey khawaatirta dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlulcibaadahaba ku soo dhacaysa ee abwaabtan ku saabsan, oo ahlu nadari waalcilmi iyo ahlu liraadati waalcibaada, khawaatir baa kusoo dhacaysa. Khawaatirtuna waxa weeye waa jamcu khaatir, oo waa alwaarid aladi yaridu cala alqalb min gayri an yakuna lilcabdi fiihi camal. Waxa qofka qalbigiisa kusoo dhaca, kusoo aroora, iyadoo wax camala isagu aanu ku lahayn, xataa tafkiir kuma laha, kama fikirin oo isagu ismu weydweydiin, waxaasunbaa qalbigiisa kusoo dhacay.
Marka khawaatirta abwaabtan ku saabsan ee dadka quluubtooda kusoo dhacdaana way badantay. Marka dee khawaatirtaasi waxay sabab u noqonaysaa qofku inuu lumo haddaan xaq iyo baatilka labadan asal ku saabsan aan la caddayn. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaa muujinaya ahamiyadda waxa sheekha la weydiiyey oo ah hadala ku saabsan atawxiid wasifaat iyo asharcu walqadar, kahratu man khaada fi haadayn alaslayn bilxaqi taaratan wa bilbaatili taaratan. Dadka labadan asal ka hadlay baa aada u fara badan, kuwa xaq kaga hadlay oo ah inta yar iyo kuwa baatil kaga hadlay oo ah inta badan. Marka mar hadduu jiro hadal labadan asal laga yidhi oo xaqa iyo mid laga yidhi oo baatila, haddii laga aamuso waxaa dhici karta labadaas dadka inay iskaga khaldamaan. Marka waajibku waa maxay? Hadallada laga yidhi labadan asal ee iskhilaafsan waa in miisaanka kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacu salaf la saaro. Marka hadalladaasi kuwa xaqa la caddeeyo, kuwa baatilkaana dadka looga digo. Waxaa kaloo ahamiyatu almas-uul canhu tusinaya sheekha waxaa la weydiiyey ahamiyadiisa kahrat shubahaat fi hadayn alaslayn, oo shubah fara badan baa tactari alquluub fi haadayn alaslayn, ayaa quluubta asiibta. Marka shubahaasina natiijadeedu maxay noqonaysaa? An tuuqica alquluuba fi anwaaci dalaalaat, inay quluubta ku rido noocyo markaa lumitaanada ka mida. Marka sababu taaliif risaala laba sababood oo waaweyn buu noqonayaa. Sababta koowaad oo ahamiyatu saa'il, waa man tacayanat ijaabatuhu, iyo sababta labaad oo ahamiyat lmas-uul canhu, waxaa la weydiiyey muhiimnimadiisa. Waxaa la weydiiyey muhiimnimadiisana wejiyadaa shanta aanu sheegnay ayaa caddaynaya. Wuxuu yihi Sheekh ibnu Cuthaymiin: uma intaa dabadeed callala, wuu sababeeyey wujuuba ijaabatihim, ijaabadoodu waajibitaanka ay waajibtay, biamreyn, laba arrimood buu ku sababeeyey. Axadumaa, labada arrimood midkood waxa weeye masiisulxaajati, baahida daruuro gelinteeda, ilaa taxqiiqi haadayn alaslayn, labadan asal xaqiijintooda ay dadka u daruuro gelinayso. Marka masiis alxaaja ay iljaau alxaaja, macnuhu waa sidaasi luqa ahaan. Liannahu maxaa yeelay laabudda waxaa laga maarmaana an yakhtura, inuu ku soo arooro, cala alqalbi, qalbiga, fii haadayn alaslayn, labadan asal dhexdooda gudahooda, maasha inuu ku soo arooro yaxtaaju uu baahanayo qalbigii macahu la jirkiisa ilaa bayaani alhudaa, hanuunka caddayntiisa, min adalaali laga caddeeyo, walxaqi, xaqa caddayntiisa, min albaatili laga caddeeyo. Marka halkaa laba sababood buu sheekhu israaciyey, soo ma arkaysa? Asbaabi shekhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay. Sababta koowaad waa masiisu alxaajati ilaa taxqiiqi haadayn alaslayn, iyo sababta labaad oo ah anahu laabudda an tarida cala alqalbi khawaatir fi haadayn alaslayn. Athani, sababta labaad ee uu ku sababeeyey ijaabadoodu inay ku waajibtay waa kathratu idiraabi aqwaali innaas, dadka aqwaashooda iyo madaahibtoodu iskhilaafka iskhilaaftay badnaantiisa, fiihimaa, labadan asal dhexdooda. Marka taasina waa sabab kale, kathratu alikhtilaaf fi hadihi alaslayn. Waalkhawdi, ay wa kathratu lkhawdi, dhexgalkii badnaantiisa, fiihima, labadan asal la dhex galay, hadalka laga hadlo la dhex galay, bilxaqi lagu dhex galay, xaq in lagaga hadlo taaratan mar, bilbaatil in lagaga hadlo taaraatin marar. Marka halkaana laba sababood baa wada socday, soo markaysa? Wa kathratu idiraabi aqwaali innaasi fiihima waa sabab. Sababta labaadna waa kathratu alkhaa'idiina fi lkalaami fi hadayn alaslayn bilxaqi taaratan wabilbaatili taaraat. Fayaltabisu, waa dheehmaya, alxaqu xaqi, bilbaatili buu ku dheehmayaa, calaa kaiirin buu ka dheehmayaa in badanoo min naas dadka ka mida. Min uma halkaa ixtiija waxaa loo baahday ila albayaani baa loo baahday in la caddeeyo xaqa iyo baatilka fi haadayn albaabeyn. Alkalaamu, hadalka, fi tawxiidi laga hadlo iyo wasifaati iyo fi sharci walqadari. Haadaakani faslu weeye fi lkalaami, hadalkii ku saabsan, fi tawxiidi laga hadlo iyo wasifaat fi sharci walqadari laga hadlo. Halkan muxuu tilmaamay ciwaankaasi? Mawduuca kitaabku asalkii asaaska u ahay inuu yahay labada asal, alkalaamu fi tawxiid wasifaat iyo alkalaamu fi sharci walqadar. Haddaba suuro guud ka qaado, labadan hadalka laga hadlaa muxuu ku kala duwan yahay? Su-aashaa isweydii.
Alkalaamu fi altawxiidi wasifaat iyo alkalaamu fi sharci walqadar muxuu ku kala duwan yihi marka laga eego xagga nooca kalaamka? Saasoo kale marka laga eego dhinaca waxaa ka waajibaya, wama alwaajibu cala alcibaad fi tawxiid illahi wa sifaatih, wama alwaajibu cala alcibaadi fi sharci illahi wa qadarihi, iyo marka laga eego min naaxiyati ma yatadamanu kulu minhuma, hadalka laga hadlo fi tawxiidi wasifaat muxuu koobsanaya, hadalka laga hadlo fi sharci walqadarna muxuu koobsanaya. Marka saddexdaa naaxiye marka laga eego maxay ku kala duwan yihiin? Min naaxiyati nawc lkalaam marka laga eego, min naaxiyati alwaajibi fiihima marka laga eego, min naaxiyati ma yatadamanu kulu minhuma marka laga eego, labadan asal maxay ku kala duwan yihiin? Si guud aan kuugu sheego, marka laga eego min naaxiyati nawci alkalaam, dee alkalaamu fi tawxiidi oo atawxiid arububiya iyo wasifaat waa min baab alkhabar, min baab alinshaa maaha. Alkhabar walinshaana usul fiqigaad kusoo dhigatay. Alkalaamu fi sharci walqadarna min baabi alkhabar maaha, waa min baabi alinshaa. Soo war cad maaha? Oo tawxiidka iyo sifaatka, tawxiid rububiya iyo sifaatka Ilaahay, hadalka Ilaahay uu kaga hadlay ama rasuulku uu kaga hadlay, dee waa khabar, waa waran laynoo warramayo, laynoogu warramayo inuu Ilaahay sifadaa leeyey, waa ihbaat, Ilahay inaanu sifadaa lahayn oo nafyiya. Khabarna maxaa lagu muqaabaleeyaa? Tasdiiq ama takdiib, soo ma? In la rumeeyo ama in la beeniyo. Ayib, laakiin baabu sharci oo awaamirtii iyo nawaahidii ahi ma khabar ba iyadu? Aqiimu salaa ma khabar ba? Waatu zaka ma khabar ba? Walaa taqrabu zina ma khabar ba? Laa taakulu riba adcaafan mudaacafa ma khabar ba? Yuqaabil bitasdiiqi watakdiib? La, waa inshaa. Marka masaladaa way ku kala duwan yihin, nooculkalaamka way ku kala duwan yihinoo noocu lkalaami fi tawxiidi wasifaat waa khabar, noocu lkalaami fi sharci walqadarna waa inshaa. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin min jihati alwaajibi fiihima, oo alwaajibu fi baabi alkhabar waa maxay? Waa maxay? Waa tasdiiq, ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih aw ahbatahu lahu rasuulu, wanafyu ma nafaahu llahu can nafsi aw nafaahu canhu rasuulu. Waajibku waa kaa, wixii Ilaahay inoogu warramay inuu sifo u yahay inaynu sugno, wuxuu Ilaahay inoogu warramay inaanu sifo u ahayn uu isu diidayna inaynu anfino. Waajibku waa kaas. Alwaajibu fii baabi sharcina waa maxay? Waa aacatu walimtithaal, wixii layna amray inaynu samayno, wixii laynoo diidayna inaynu ka fogaano. Jihada saddexaad, min naaxiyati aw min jihati ma yatadamanu kulu minhuma, marka laga dhinaca mid waliba muxuu koobsanaya, oo alkalaamu fi tawxiidi wasifaat muxuu koobsanaya, alkalaamu fi sharci walqadarna muxuu koobsanaya. Alkalaamu fi tawxiidi wasifaat wuxuu koobsanayaa tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat, labadaasaa hoos imanaya. Oo sidaynu manduumadii kusoo aragnayna magac laysku idhaahdo atawxiid almacrifa walihbaat. Alkalaamu fi sharci walqadarna muxuu koobsanayaa? Wuxuu koobsanayaa tawxiid aluluhiya wa saa'ira awaamir illahi wa nawaahihi, Ilaahay in cibaadada lagu gaar yeelo iyo dee awaamirtii iyo nawaahidii Ilaahay ee taa ka farxamaysay ayuu koobsanaya. Waa intaa intuu sheekhu halkan ku sheegay. Wuxuu yihi alkalaamu hadalka fi tawxiidi laga hadlo iyo wasifaati, tawxiidkaasi waa tawxiid rububiya la soco, iyo wasifaati waa min baabi alkhabar, khabar baabkii waa mid ka mida, khabarkii addaa'iri ee wareegayay bayna nafyi in lagu waramo diidmo iyo walihbaati in lagu waramo sugitaan. Oo iminka qul huwa allahu axad waa khabar bilihbaat, soo ma? Lam yalid walam yuuladna khabaru binafyi wey. Min qibali lmutakalimi ka hadlaya xaggiisa marka laga eego, oo cidda ka hadlaysa fii baabi altawxiidi wasifaat hadalkoodaasi waa khabar ihbaata ama nafyi ah. Almuqaabali khabarkii ah mid lagu muqaabalaynayo Oo lagu waajahayo bitasdiiqi, rumey la rumeeyo, aw itakdiib, ama beenin la beeniyo, min qibali lmukhaatabi, kalala hadlaya xaggiisa marka laga eego. Oo qul huwa allahu axad waa khabar. Dadkii lala hadlay qaarkood tasdiiq bay ku qaabileen, qaarkoodna maxay ku qaabileen? Takdiib bay ku qaabileen. Lam yalid walam yuulad waa khabar. Mukhaatabiintii qaarkood tasdiiq bay ku qaabileen, qaarkoodna takdiib bay ku qaabileen. Liannahu maxaa yeelay khabarun weeye camaa shaygii laga warramay. Liannahu maxaa yeelay alkalaam fi tawxiid wasifaat khabarun waa waran camaa shaygii laga warramay yajibu waajibee sugnaaday lilahi tacala, ilahay u sugnaaday, oo min atawxiidi keliyeyna rabbinimadiisa lagu keliyeeyo, iyo wa kamaali sifaati, iyo sifaatka dhamayska tiran. Wa camaa waa khabar shaygii laga warramayo yastaxiilu calayhi, ilahay mamnuuc ka ah, ee yamtanicu caleyh, oo min ashirki ah, shirk iyo wanaqsi, nuqsaan iyo ceeba, wa mumaahalati lmakhluuqaati ah, makhluuqaadka la mid noqoshadooda. Waayahay, mithaalu dalika muxuu kuu tusaaleynayaa? Alkalaamu fi sifaat, fi tawxiidi wasifaat inuu yahay khabar inuu yahay. Mithaalu dalika tusaalihiisu waxa weye qowluhu tacala, ilaahay uu yidhi: Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa xaqii ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu weeyaan ilaahay, waa ka nolosha dhamayska tiran ku sifoobay. Alqayuumu waa ka arrimihiisa iyo arrimaha khalqigiisaba ku qumis badan. Laa taakhudu ma qabato sinatun lula walaa nawmun iyo hurda toona. Waa khabar. Maxaa lagu waramay? Ilaahay subxana wa tacaala sifaad uu leeyahay baa lagu waramay oo loo sugaayo. Waxaa kaloo lagu warramay sifaad aanu ilaahay lahayn oo laga anfinayo. Fa fii qowlihi uu yihi laa ilaaha ilaa huwa ihbaatu tawxiidi baa ku jira, oo asal ahaan tawxiidka la socda sifaatka. Halka waxa waa tawxiid rububiya. Allahu laa ilaha ilaa huwana tawxiidka ka hadlaysa waa tawxiidu alcibaada, laakin tawxiid alcibaada yastalzimu tawxiid alrububiya, oo lam yastaxiqa alcibaadata ila bikownihi rabban. Wa fii qowli alxayu alqayuumna ihbaatu kamaali sifaati, sifaatka dhamayska tiran sugistooda ku jirta. Wa fii qowli laa taakhudu sinatu walaa nawmuna nafyu naqaa'isi baa ku jirta, nuqsaanihii diidmadoodii iyo anfintooda can illahi, ilahay laga anfiyo. Nafyigii almutadamini ee koobsanaya liihbaati alkamaalaat, in ilaahay loo sugo sifaat dhamaystiran. Oo halkaa muxuu inoo tilmaamay? Qaacida hore aynu soo maray oo kullu nafyin fii xaqi illahi yatadamanu ihbaatan. Nafyi kasta ama diidmo kastoo ilaahay sifatu nuqsaanin wa caybin loo diiday wuxuu koobsanayaa sifatu kamaal taa ka soo horjeeda in ilaahay subxana wa tacaala loo sugayo. Oo limaada laa taakudu sinatu walaa nawm? Waa likamaali qayuumiyatihi, qayuumnimadiisa ayaa dhammaystiran. Walihaada ayaan labadan midna aanay u qaban. Wa ama alkalaamu, hadalkii miyaa fi sharci, sharciga laga hadlo oo awaamirtii iyo nawaahidii ah, iyo walqadari laga hadlo, khalqigii ilaahay ah iyo mashii'adiisii, fa huwa kalaamkaasi min baabi alab, alab baabkiibuu ka mid yihi, alabkii addaa'iri ee wareegayay bayna alamri, in shay lays amro oo dee alabu ficlina, iyo wanahyi, shay in layska nahiyo alabu tarkina, labaduba waa alabe. Min qibali lmutakalimi, ka hadlaya xaggiisa marka laga eego, oo ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka sharciga ku saabsan ee addoomaha uu kula hadlaa waa alabu ficlin ama waa alabu tarkin. Alabu ficlin laba ay soo gelayaan, alab calaa wajhi alilzaam iyo alab laa calaa wajhi alilzaam. Alabu tarkina saasoo kale laba u qaybsamaya. Almuqaabali ahaa mid lagu qaabilayo biaacati, lagu qaabilayo hogaansan, aw ilmacsiyati ama khilaafitaan, min qibali lmukhaatabi, kalala hadlaya xaggiisa marka laga eego. Oo amarka ilahi wa aqiimu salaa, dadkii lagula hadlay qaar way u hogaansameen, qaarna way khilaafeen, sooma? Walaa taqrabu zina, nahyigaas dadkii lagula hadlay qaar way u hogaansameen, zinadii way iska daayeen, qaarna way khilaafeen oo way caasiyeen. Lianna almatluuba, maxaa yeelay waxaa addoomaha laga dalbay, imaa maxbuubun weeye, waa mid la jecel yahay oo lilaahi ilaahay uu jecel yahay, wa rasuulihi rasuulkiisa, fayakuunu wuxuu noqonayaa ma'muuran bihi, mid la is amray. Waxaa addoomaha laga dalbay waa laba midkood: Inuu noqdo miduu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Markaa kaasi waa maamuuran bihi, yakunu maamuuran bihi. Wa imaa makruuhu weeye, waa mid makruuh ah lilaahi, ilahi wa rasuulihi. Fayakuunu muxuu noqonayaa ka ilahay rasuulkiisu ay necab yihiin. Karaahadu karaahadii istilaaxiga ahayd maa, iska ilaali. Manhiyan canhu buu noqonayaa, mid laysu diiday buu noqonaya. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxay kee? Alkalaam fi sharc inuu yahay min baabi alab. Maxaa tusaale u ah? Qowluhu tacala baa tusaale u Ilahay uhi: wacbud llaha, ilahay caabuda, walaa tushriku, ha u shariik yeelina, bihi ilahay shay-an ha u shariik yeelina. Fa fii qowlihi uhi wacbud llaha, alamru baa ku jira bicibaadat illaahi, ilahay cibaado lagu keliyeynayo la is amray. Marka waa min baabi alab. Maxaa la iska dalbay? Wacbud llah maxay naga dalbaysaa? Cibaadat llaahi bitawxiid, soo ma? Wa fii qowli walaa tushrikuu bihi shay-anna annahyu baa ku jira, diidme laysu diido, layska nayo can ishraaki bihi, ilahay in loo shariik yeelo. Walaa tushrikuu bihi shay waxay naga dalbaysaa tarku shirki, shirkiga in laga tagay naga dalbaysaa. Haddaba sharciga garanayo, alkalaamu fi sharci waa min baabi alab, oo sharcigu waa wax addoomaha laga dalbayo samayntiisa ama laga dalbayo ka tegistiisa. Kan laga dalbaya maxaa looga dalbay samayntiisa? Leanna wax Ilaahay uu jecel yahay, maxbuubun waa mid maxbuub u ah lilahi wa rasuulih. Kan laga dalbaya ka tegistiisana maxaa tegistiisa looga dalbay? Leanna waa makruuhun lilahi wa rasuulihi. Sharciga waa waadix iyada, ishkaal male. Lakin ishkaalku muxuu imanayaa? Alkalaamu fi lqadar siduu yahay min baabi alab. Taa shuraaxda kitaabku ishkaal bay ka muujiyeen. Xataa Sheekh bin Cuthaymiin raximah llahu tacaala taqriibka sharaxiisa wuxuu odhanayaa: idan alkalaamu fi sharci walqadar min baabi alab lianna sharca axkaam yutlab ficluha aw tarkuha, fahiya idan binisbati lmutakalim min baabi alab an yutlabu mina an nafcal aw yutlabu an natruka, wamuqaabalu binisbati lmukhaaطab biaacati aw almacsiyati la bitasdiiq aw atakdiib. Marka halkuu meel buu ku sheegayay ha washaykhu raximah llah ataa bilqadari tabcan lisharci buu leeyahy, oo qadarku isagu maaha min baabi alab, waa min baabi alkhabar. Haddana muxuu halkan u raaciyey sharciga oo u yihi alkalaamu fiiha min baabi alab tabcan, waila falqadaru khabarun, lakin lama kana bacdu الnaas yaxtaju bilqadari cala sharci damajahuma jamiica. Marka alkalaamu fi baabi alqadar maaha min baabi alab, waa min baabi alkhabar, oo nusuusta ka waramaysa qadarka u fiirso. Waxay nusuustaasi innaga inaga dalbaysaa ma jiro. Maxay noogu waramaysaa? Inuu Ilaahay waxaa sii ogaa, inuu Ilaahay waxaa lawxulmaxfuudka ku qoray, inuu Ilaahay waxaasi inuu sidaa u dhaco inuu doonay, haddii aanu Ilaahay dooni lahayna inaanu sidaa u dhaceen, inuu Ilaahay makhluuqaadka abuuray. Marka alkalaamu fi baabi alqadar waa min baabi alkhabar ee maaha min baabi alab. Wuxuu yihi walfarqu farqiga bayna alkhabari waalabi udhexeeya waa farqigaan idin sheegay. Saddex dhinac marka laga eego ayuu farqi udhexeeya baynu nidhi khabarka iyo alabka. Walfarqu farqiga bayna alkhabari waalabi, khabarka iyo alabka udhexeeya, fii xaqiiqatihimaa ugu dhexeeya xaqiiqadooda, wa xukmihimaa ugu dhexeeya xukumkooda oo waxa waajib ah dhexdooda, macluumun waa mid macluum ah likulli axad, qof kastaaba u garanaya, xataa caruurta yaryar ee garaadsatay khabar iyo alab way kala garanayaan. Oo ilmaha yar markaad ku tidhaahdo hooyadaa way timi, wuu farxaya, istabshir, goormay timi, oo su-aaluu kaasii weydiinaya iyo meeday. Iyo haddaad ku tidhaahdo kaco biyo ii soo dar, dee biyi buu kuu soo daraya ma uu ku diidaya. Marka wuu kala yaqaanaa ilmaha yar, iska dhaaf dada kale, farqiga udhexeeya in loo waramayo iyo in wax laga dalbo. Taasi waa farqiga udhaxeeya khabarka iyo dalabka, waa macluum buu leeyahy. Maxaa waajiba haddaba? Ma alwaajib fi baabi alkhabar wama alwaajibu fi baabi asharc? Falwaajibu waxa waajib ku ah cala alcibaadi addoomaha izaa khabar illaah, khabarka Ilaahay muqaabilkiisa, iyo wa rasuulihi, khabarka rasuulka muqaabilkiisa, waa tasdiiqu waa rumayn, iyo waliimaanu bihi.
Calaa maa sidii loo rumeeyo araada allahu ilaahay uu doonay iyo warasuulu rasuulkiisa uu doonay, tasdiiqan rumayn, rumayntaasoo laa takdiiba wax beenini macahu aanay ahaan, wa iimaanan iyo iimaan in la rumeeyo, iimaankaasoo laa kufra wax gaalnimi macahu aanay ahaan. Marka halkaa sheekhu wuxuu inoo ishaaray masale hore aynuga hadalnay oo ah farqiga udhexeeya altasdiiq waliimaan. Markaynu ka hadlaynay iimaanku luqatan ma atasdiiq ba mise waa aliqraar, culimada yidhi maya, aliimaanu watasdiiqu luqatan mutaraadifaan maaha. Waxyaabaha ay deliishada waxaa ka mid ah tasdiiqa muqaabilkiisu waa takdiib, iimaankana muqaabilkiisu waa kufri weeye. Wa yaqiinan yaqiin, yaqiintaasoo laa shaka wax shaki macahu aanu ahaan. Marka wuxuu ilaahay inoogu waramo ama rasuulku inoogu waramo maxaa waajib inagu ah? Inaynu rumayno. Oo haddii uu yahay wax ilaahay uu isu sugay inaynu sugno, haddii yahay wax ilahay isu diidayna inaynu diidno. Ayib, weliba calaa maa araada allahu warasuuluhu, maa inaynu taxriif ku samayno ee sida ilaahay uula jeedo warkaa, siduu rasuulku uula jeedo waa inaynu u rumayno, bimacnaa daahirkiisa waa inaynu ku qaadno. Liqowlihi tacaala, in akhbaarta ilaahay iimaan inagaga waajibay waxaa u daliila qowlka ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiintaayow, aaminuu rumeeya, billahi ilaahay rumeeya, warasuulihi rumeeya. Marka ishkaal wey, waaba iimaan baa loo qira, haddana iimaan baa la faraya. Marka laba midkood baa taa lagaga jawaabay, in marka la ya ayuha aladiina aamanuu ay calaa sabiili alijmaal, kuwa si guud u rumeeyeyow, aaminuu ay tafsiilan, si tafsiila u rumeeya, oo iimaanka loo sugay yahay aliimaan alijmaali, iimaanka laga dalbayaana u yahay aliimaan altafsiili inuu yahay. Iyo in la idhaahdo ya ayuha aladiina aamanuu oo iimaan ijmaal oo tafsiilana loo sugay, aaminuudana macnaheedu inuu yahay yanaa ahbituu calaa iimaanikum wasdaaduu iimaanan, iimaankiini ku sugma, iimaanna ziyaadsada. Bilaahi rumeeye, warasuulihi rumeeye, walkitaabina rumeeye, aladii kitaabkaasoo nazala soo degay, calaa rasuulihi ku soo degay, walkitaabi kutubtiina rumeeye, aladii kitaabkaasoo anzala soo degay, min qabl rasuulka horti. Waman yakfur ka gaalooba, bilaahi ilaahay ka kufriya, wamalaa'ikati ka kufriya, wakutubi ka kufriya, warusuli ka kufriya, walyowmi alaakhiri ka kufriya, faqad dalla wuu lumay, dalaala lumitaan buu lumay, baciidan fog. Marka aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladi nazla calaa rasuulihi, ilaahay iimaan ayuu inagu waajibiyey. Wlwaajibu waxa waajib ku ah cala alcibaadi addoomaa izaa alabi, alabka muqaabilkiisa marka wax laga dalbo, imtithaaluhu waa dalabka in loo hogaansamo ko, oo cala lwajhi loogu hogaansamo aladii wejigaasoo araada allahu ilaahay uu doonay warasuuluhu uu doonay, oo bidcada dee la iska ilaaliyo. Cala alwajhi almashruuc waa in ilaahay loogu hogaansamo, min gayri guluwin iyadoo aan talaxtag la samaynayn, walaa taqsiirin gaabinna la samaynahayn. Oo guluwigu waa in ziyaado lala yimaado oo markaa dee bidca ah, taqsiirkuna de waa in wixii ilaahay ku amray aad ka kala tagto. Fayaquumuuna way ku qumayaan addoomuhu, bilmaamuuri bay ku qumayaan, wixii la amray, wayjtanibuuna way ka fogaanaya, almaxduura wixii laga xaaraantimeeyey. Liqowlihi tacaala, maxaa u daliila wuxuu ilaahayna amray inaynu hogaansano inay waajib inagu tahay? Qowlka ilahay uri: ya ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, atiicu llah ilahay adeeca, imtathiluu awaamirahu cala wajhi mashruuc, warasuulahuna adeeca, walaa tawallow canhu ha ka jeesanina, wa antum waxaal antum idinku tasmacuuna aad maqlaysaan. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii qaaluu yidhi samicna waanu maqalnay, wahum xaalum iyagu laa yasmacuun aanay maqlahayn maqal ay ku hanuunaan. Ina shara dawaabi waxaa dhulka dul socda kuwa ka u shar badan cinda Allahi ilaahay agtiisa assumu waa ka xaqa ka dhegala, albukmu ee ka af xidhan, xaqii aan maqlahayn maqal uu ku intifaaco ku hanuuno, xaqiina aan ku hadlahayn. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna xaqa aan fahmahayn. Walow calima allahu ilaahay hadduu ogaan lahaa fiihim iyaga hadduu ku ogaan lahaa khayran la asmacahum wuu maqashiin lahaa maqal ay ku hanuunaan. Walow asmacahum hadduu maqashiin lahaana latawallow way jeesan lahaayeen, wahum xaalum iyagu mucriduun ay yihiin kuwa xaqa ka weji dadbaya oo ka jeesanaya. Ayib, marka aayaddani maxay tilmaantay? Atiicu llaha warasuulahu, shaahidku waa ka walaa tawallow canhu antum tasmacuun, oo macnaheedu yahay imtathiluu liawaamir illaahi wa nawaahihi. Marka maxay tusisay?
Amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay oo alabkii waxay nagala gudboon inuu yahay alطaacatu walimtithaal. Masalo kaloo muhima baa ku jirta aayadda oo ah Ilaahay dadka uu lumiyey iskamuu lumin. Lumintaasi waxay farac ka tahay ogaal Ilaahay uu sii ogaa inaanay quluubtooda khayr ku jirin oo aanay hanuunka diyaar u ahayn. Walow calima Allahu fiihim khayra la asmaca. Waxay la mid tahay inaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa huwa aclamu bilmuhtadiin. Muhtadiinta iyo daaliintaba Ilaahay wuu sii ogaa. Marka Ilaahay hanuunintiisa iyo lumintiisuba waxay ku dhisan yihiin cilmigiisa saabiqa bay ku dhisan yihiin. Hadduu qof ishkaalkeena u idhaahdo Abujahl muxuu Ilaahay subxana wa tacaala u lumiyey? Ilahay wuxuu sii ogaa marka rasuulku u yimaado inuu beeninayo, la dagaalamayo, qalbigiisu xaqa aanu aqbalahayn, soona dhaweynahayn, taasuu Ilahay sii ogaa. Tii unbuu Ilahay meel ugu qoray. Haddana Ilahay taa kuma abaalmarin oo lama odhan mar haddii lasii ogaa waxaa lasii ogaa un janno qofkaa lagu geeya ama naar. Ee aqaama Allahu caleyhi alxuja, oo rasuul buu usoo diray oo kitaab buu usoo dejiyey. Dabeetana maxaa waaqici noqotay? Xaqiiqadii Ilaahay addoonkan uu kusii ogaabaa waaqici noqotay oo banaanka usoo baxday si aanu hadhow u murminba. Waa yahay. Marka halkaa waxaynu fahanay alkalaamu fi baabi altawxiidi wasifaat inuu yahay min baabi alkhabar, alkalaamu fi sharci walqadarna inuu yahay min baabi alطalab, soo maha? Alwaajibu fi baabi altawxiidi wasifaat inuu yahay esh? Aliimaan waltasdiiq, ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih wanafyu ma nafahu llahu can nafsih. Alwaajibu fi baabi sharcina inuu yahay طaacat llahi oo imtithaalu awaamir illahi wa nawaahiihi. Alkalaamu fi baabi altawxiidi wasifaat yatadaman, muxuu koobsanayaa? Tawxiid arububiya, tawxiid alasma wasifaat. Alkalaamu fi baabi asharci walqadarna muxuu koobsanayaa? Ya tawxiid aluluhiya wasaa'iru awaamir illahi wa nawaahiihi. Ayib, baabulqadarka markaa sharciga sheekhu ku laday, sababta ugu laday waynu sheegnay, waxaynu nidhi talaasum baa ka dhexeeya, saasoo kale tacaarud inaanu ka dhaxayn buu doonaya inuu muujiyo. Laakiin xagga labada baab keebuu ku jiraa? Baab alkhabar buu ku jiraa. Xagga marka laga warramayo natiijadana iyo tadamunka keebaa koobsanaya qadarka? Alkalaam fi tawxiid wasifaat mise alkalaam fi sharc, keebaa koobsanaya? Ya la, alkalaamu fi altawxiidi wasifaat. Alqadar waa min rububiyat illahi wa asmaai wa sifaati. Qadarku muxuu aha sheekh? Cilmiga Ilahay miyaanu min sifaati ka mid ahay? Ila maraatib alqadar afar bay ahayd. Wakadalika kitaabatuhu min sifaat illah, anahu kataba fi lawxi lmaxfuud, wa mashii'atuhu wa min sifaat illah, khalquna waa min sifaat illah. Dhinaca kale haddaad ka egtana tawxiid rububiyana wuu gelaya oo dee waa min khalqi illaah, Ilahay abuurkiisii buu ka mid yahay. Maxay qadarku? Maraatib alqadar maxaa ka mid ah? Alkhalqu baa ka mid a, soo ma? Khalqu lijamiic alashyaa. Marka baabulqadarkan uu sharciga ku laday fi lxaqiiqati marka nooculkalaamka la eego waa min baab alkhabar, marka la eego maa yajibu fiihi iyo maa yatadamanuhuna waa min baabi min baab alkhabar, min baab alkhabar wey. Maa yajibu fiihi marka la eego waa tasdiiq iyo ihbaat, maa yatadamanu marka la eegana tawxiid rububiya, tawxiid alasmaa wasifaat ayuu noqonaya. Muxuu sheekhu markaa u raaciyey sharciga? Waynu sheegnay talaasum baa ka dhaxeeya oo sharcigu wuxuu u dhacayaa sidii qadaru ku hormaray. Waa ta labaade, kathiir min alfiraq awjaduu tacaaruda bayna alqadari waasharc, kaana inuu meesha ka saaruu doonaya. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.